Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada waraysi gaar ahaa oo uu marti noogu yahay Sufyaan Sheekh Axmed, dadka qaarkiina ay u yaqaanaan Taakeeye. Ma ahan markii ugu horraysay oo aan waraysi la yeelanno Sufyaan. Marar hore ayay noo suurta gashay in aan waraysiyo kala duwan la yeelanno, hase yeeshee waraysigan maanta waa uu ka duwan yahay waraysiyadii hore, waxaana waraysigan intiisa badan aan ku eegi doonnaa arrimaha bulshada, gaar ahaan arrimaha jacaylka. Sidaad ogtihiinba, 14-ka Febraayo oo bishan aan ku jirna ahaa, waxaa dunida meelo badan oo ka mid ahaa dadku ay uga dabaaldegaan maalinta jacaylka, inkasta oo culimmada muslimiinta ay dadka muslimiinta uga digaan u dabaaldegidda iyo weliba in maalintan loo aqoonsado maalin jacayl. Arrimahan ayaan ka waraysan doonnaa, iyo sidoo kale muddooyinkii u dambeeyey baraha bulshada waxaa ku soo badanayay rag Soomaaliyeed oo dumarka Soomaaliyeed aad u weeraraya, isla markaana isticmaalaya erayo anshaxa ka fog oo dumarka Soomaaliyeedna ay aad uga soo horjeedaan, islamarkaana ay dhibsanayeen. Ugu horreyn, Sufyaan, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Wariye Ilkacase, mar kale aadaad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Waxaan kaloo salaamayaa bahda ku xiran SSTV. Thank you.
Waa hagaag, waraysigaan u gudagalno. Sufyaanow, maanta taariikhdu waa bisha Febraayo 2022-ka. Waxaa inagu soo fool leh 14-ka bishan oo waxaa weeye dadka qaar u yaqaanaan maalinta jacaylka. Maxaad ka aaminsan tahay maalinta jacaylka iyo halka ay ka timaaday ee asalkeedii hore?
Well, aan ku hormarno marka ugu horeysa maalinta 14-ka taariikhdeeda, macnaha sababta ay ku tahay sida maanta ay tahay. Waxay ka soo bilaabatay ka hor Nabi Ciise intii uusan dhalanin, adiga 500, 600 ilaa iyo 1000 sano inta loo celiyo. Waxay ahayd maalin loo dabaaldego ilaaha la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaciisa hadda waa iga maqanya, waa soo xusana haddii la yidhaahdo ilaah ay ugu yeeraan inuu mas-uul ka yahay dhalmada iyo galmada labadaba. Waxay sameeyeen marka, waxay samayn jireen waqtiga isaga, waxaa la samayn jiray banaanbax weyn oo laisugu yimaado, oo shacabka dhan isugu yimaado meeshaas markaas deganaa. Shacabku markay isugu yimaadaan, waxaa la samayn jiray marka in xafladdaasi nin walbaahiba uu bakhtiyaa nasiib ku doorto naagta uu rabo. Nin walba naag uu gooni u leeyahay ma jirto, inuu bakhtiyaa nasiib ku doorto. Waxay samayn jireen inay qalaan xoolo iyo dhiigga xoolahana laismariyo, caanaha xoolahana layskaga dhaqo hadhow. Waxay ujeeddadaasi in shacabka markaa meesha isugu yimid ay isu galmoodaan oo si xora la isugu galmoodo. Waxayna caabudayeen ilaahaas mas-uulka uga ahaa galmada iyo jacaylka. Taariikhdeedu halkaasi ka timid. Muddo markii diinta Christianitygu ay timid, qarnigii saddex shanaad, diinta Christianityga ayaa pope-kii meesha haystay oo la dhihi jiray Gelasius ayaa wuxuu ka dhigay, si macnaha dadkaas loo soo geliyay diinta Christianityga, wuxuu ka dhigay maalin loo dabaaldego oo loogu magacdaray maalintii jacaylka. Waxay ka bedeleen marka qaabkii hore ay ahaa jirtay oo si bannaan oo barxad inta laisugu yimaado laysku fuulo, waxay ka dhigeen si qarsoodiya, waxayna ka dhigeen maalintii jacaylka. Arrintaa iyada ahi 1969-kii kiniisadda Catholic Churchiga iyo midda Roman Churchigu labaduba waxay dib uga noqdeen fikirkii ahaa inuu yahay awliyo St Valentine. Taariikhdeedu waa sidaas markaan soo gaabin.
Waa hagaag. In badan xiliyadan oo kaleete culimmada muslimiintaha, guud ahaanba dadka muslimiintaha, way uga digaan u dabaaldegidda maalintan iyo aqoonsigeeda iyo in dadku ay isu tahniyadeeyaan oo maalin jacayl ay isugu tahniyadeeyaan. Bal diintan Islaamka maxay ka qabtaa maalinta jacaylka?
Well, marka ugu horeysa horta intaanan waa ka jawaabaya, laakiin intaanan taas gelin waxaan rabaa marka hore inaan ku hormariyo maalin ay caabudi jireen ama bannaanka la isugu imaan jiray oo ilaah ayagu ay samaysteen lagu caabudi jiray, oo ah ilaahii galmada ama in laysku dhilaysiga markaan sida isacabta ugu yeerno iyo jacaylka, oo ujeeddadoodu ay ahayd in uu ka celiyo waxyaabaha ama dhibaatooyinka xunxun ee ah inaan galmadu aysan badanin ama dhalmadu aysan badanin.
Taariikhda noocaasa oo diintii Christianityga 500 oo sano kadib ama qarnigii shanaad Gelasius popekii markaas mas-uulka ka ahaa uu u aqoonsaday inay tahay, si uu u bedelo taariikhdooda, uu aqoonsaday inay tahay maalin ay u dabaaldegaan kiniisadda Catholicu, inay taariikhdaas u aqoonsaday. Qof Soomaaliya oo islaamihi inuu u dabaaldego ama xuso sideedayba waxay tahay gaalnimo. Marka macnaha fikir kaleeto oo laga aamini karo ama qaab kaleeto oo laga aamini karo maba jiraba. Waa taariikh markii horena ahayd dadkan la yidhaahdo paganiska ama dadka cawaanta ay u dabaaldegaan, kadibna Christianitygu ay qaateen, ayaguna inta ka shalaayeen dib uga laabteen oo 1969kii awooddii uu lahaa, awooddii awliyo ee St Valentine uu lahaa hoos loo dhigay. Macnaha magacu weli ku jiraa kiniisadda inuu yahay awliyooyin ka mid yahay, laakiin veneration looma samey. Veneration waxa weeyaan lama baryi karo hadda, macnaha looma yeeran karo hadda siday awal hore ugu yeeri jireen. Ayagii gaaladii laftirkoodii ayaa ka sii xishooday. Adoo marka islaam ah inaad maanta u dabaaldegto ama aad xusto ama uu wax kugu sameeyo, runtii waa wax diinta islaamka ka soo horjeeda, waana gaalnimo. Waxaana keenaya aqoon la'aanta dadkeena islaamka ee Soomaaliyeed ay u leeyihiin diintooda.
Wagaag, haddii aniga aysan iga ahayn niyad iyo inaan samaynayo wixii ayaga ay samaynayeen ee ahaa dhaqanka xun, oo aan gabadh aan jeclahay maalinta jacaylka, anoo waxaa weeye jacaylkaas xusaya, aniga iyada noo dhexeeya, aan waxaa weeye ubax u geeyo, maxaa ku jaban?
Well, marka ugu horreysa jacaylka aan fasiro. Ereyga jacayl iyo ereyga love labay kala yihiin. Love waa galmo. Macnaha marka lagu leeyahay waxaan u dabaaldegaynaa the day of love ama maalintii jacaylka, waxa weeyaan waa maalintii galmada, waa maalintii dhilaysigaan u dabaaldegayna. Ninku marka uu wato gabar uusan qabinin oo xaflad uu wato ama meel uu wato ama maqaayad ama xaflad ama baar ama maqaayad uu wato, oo intay soo carfiso ay soo labisato halkaas uu wato oo uu ubax siiyo, ubaxii oo ka turjumaya dhiiggii la daadi jiray iyo caanihii lagu dhaqi jiray, oo ah ubaxyada Valentineska dadku ay siiyaan, guduud iyo caddaan, waxaad u dabaaldegaysaa ama la dabaaldegaysaa diintii gaalada oo dadka cawaanta. Adigu saad rabta u qaado. Macnaha qofka jaahilka ahi waa gaal, hadduusan Ilaahay aqoon gaal wey. Excuse ma noqon karto ama looma cudur daari karo qofka, lama dhihi karo qofkan waxaan ma aqoonin. Haddii uu qofku macnaha waqtigii Rasuulka sal Allahu alay wasallam ka horreeyey oo dadku juhalaad ahaa, dadkii jooga gaalay ahaa, lama dhihi karo marka qofkaani anoon aqoonin ama aan saas ka wadin, lama dhihi karo. Excusekaas ma soo geli karo meesha. Haddaadba u dabaaldegto, meelaad ka baratay dhaqankaas, dadaad ka qaadatay, adigu kama aadan arkin meelna, dadkii aad la dabaaldegtay. Waxaa kaloo diinteena islaamkuna amartay gaalada dhaqankooda inaan ka fogaano. Dhaqan gaalaad qaadatay marka waa og tahay, macnaha marka maaha cudurdaar looma samayn karo. So qofka dhallinyarada, haddii aad wadato saaxiibta oo aadan qabinin oo aad u dabaaldegto maalintii dhilaysiga, ila waa maalintii dhilaysiga, waxaa tahay qof diinta islaamka bannaanka ka.
Haddaan maalinta xaaskayga ubax u geeya ka war?
Haddaad xaaska ugu waxaysu xataa waa qaldan tahay, because sabab aad xaaskaagu wax ugu geysid waa wax diinta.
Anoo ka farxinaya haddaan u geeyo?
Maalin kale ka farxi, wax kala sii, laakiin maalintaas haddaad ku aadisay, waxaad la dabaaldegaysaa gaaladii, waxaad weynaynaysaa ciidoodii, waxaad ka qayb galaysaa inaad u dabaaldegtay maalintii dhilaysiga. So waa qalad.
Oo maalin kale haddii ani aan samaysto ka warran, oo ani maalin jacayl aan ka dhigto oo aan ubax u geeyo xaaskayga?
Hadda ninka noocaasi waa ninka halkaas maalin xaaskiisa u taga. Ma sanadkiibaad hal maalin u tagaysa xaaska? Ilan jacaylka hamiin kastaa la sameeyaa. Jacaylka, ereyga jacayl, macnaha marka la yidhaahdo the Valentine's Day, maalinta jacaylka marka la yidhaahdo, macnaha the day of love in Western world, luqadooda marka waa maalintii galmada. Waa maalin loogu dabaaldegi jiray galmo furan oo bannaanka inta lasugu tago kulligood dadku isgalmoo jireen, oo ninku naagtuu rabo ama ha la qabo ama weligeed yaan la guursanin, meelaa la qoraya, bakhtiyaa nasiiba meel lagu ridaya, meeshaas kala baxaya, naagtuu soo aduu wadanaya. Saasay ahayd. Ilaa haddana dadaa u dabaaldego, saa ugu dabaaldega, habaa qarsoonaato. Marka inaad adigu inaha la ekaatee wax ku saabsan maalinta Valentine's Day inaad u dabaaldegto waxay kaa saaraysaa diinta islaamka. Waxaad u dabaaldegaysaa maalintii dhilaysiga ama zinada. Mana aha dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan islaamna ma aha. Qofkaan islaam ahayna Soomaali maaha.
Way hagaag. Adigu ka Sufyaan ahaan jacaylka maxaad ka aaminsan tahay?
Jacaylku waa wax jira. Jacaylku annagu diin dad islaamaa nahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa inoogu sheegay Qur'aana markay ninkii iyo naagtu isguursadaan oo si xalaal isu guursadaan, Ilaah ayaa yidhi waxaan dhexdooda dhignay mawadda waraxma, jacayl iyo naxariis, wasaas.
Way hagaag. Weli jacayl ma kugu dhaca adiga?
Of course.
Maxaad nooga xusi kartaa qisooyin jacayl oo ku soo maray oo kugu dhacay oo raad iyo saameyn kugu reeb?
Well, waxaan qabaa xaasasaan leeyahay, kulligood waa jecla, kulligood raad iigu reebeen, Kulligood waa macnaha waa jacayl haddaan ku jiraa.
Aad iyo aad.
Weliba kii ugu fiicnaa ayaan ku noolaa.
Qiso ku soo martay oo ama dumarka hadda aad qabta ah ama kuwa hore aad u jeclaatay ah ma jirtaa, oo jacayl kugu dhacay oo raad iyo saamayn macnaha adiga noloshaada ku yeeshay oo dadka aad la wadaagi karto oo aad ku darasiin karto jacaylka iyo maaragtay saamaynta uu leeyahay?
Runtii gabar kastoon guursaday, markii aan guursadoon si xalaal u guursaday, waa jeclaa. Intaas ka badan wax gooniya oo la taaban karo oo qiso cajiiba leh oo isoo mara ma jiraan.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad baa mahadsan tahay. Waxaan u imanaynaa muddooyinka u dambeeyey baraha bulshada dad badan oo rag ahaa oo Soomaaliyeed oo wax la arkayay dumarka weeraraya oo qaarkood aflagaadeynaya. Haddii aan tusaale usoo qaadanno, waxaa baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka, TikTok-ga iyo meelo badan aad loo dhexwadaa ama aad loo wareejinaya ama loo warfinaya nin la dhaho Xaliye oo aad dumarka Soomaaliyeed ugu dhegan oo farqaha ka lusha. Dadka qaarna ay isaga u arkaan ama ay ku tilmaamayaan dumarku dee waa ixtiraam bay naga mudan yihiin, way noo dhexeen, way nala dhasheen, wayna dhaleen. Laakiin inta inuu ka gudbay baa loo arkaa isagu, oo uusan wax ixtiraama dumarku u haynin, oo uu raggii iyo dumarkii iska horkeenayo, oo uu leeyahay islaantu haddii xataa ay lacag ku weydiisato ka carar. Waxaa kale oo uu keenay inuu dhaho haddii lacag lagaa qaadan jiray ama lagaa qaato waxaa tahay daanyeer. Bal ninka iyo fikirkiisa iyo qaabka uu wax u wado sideed u aragtaa adigu?
Well, marka ugu horeysa annaga xisbiga Tala Ku Nool waxyaabaha aan u ololayno oo qodobkeena labaada waxa weeyaan in guurka la badiyo. Marka laga soo tago dastuurka Islaamka in waddanka lagu maamulo, waxaan u ololeynaa guurku inuu bato. Waxaan u ololeynaa guurku inuu bato inay tahay wax runtii noo saamixi kara, noo fududayn kara inuu bulshada Soomaaliyeed ay wanaagsanaato, waddankeenuna uu fiicnaato. Waxaan marka nala weydiiye talo oo la yidhahdo xisbiga Tala Ku Nool haddaad tihiin, sideen u badinaa guurka? Marka ragguna weydiiyaan sideen u guursanaa gabdho fara badan, afar, labo, saddex, sideen u guursanaa, waxaan u sheegnaa oon kula talinaa inay runta sheegaan. Ninka odagaa dhambaalkiisa marka laysku soo duuduubo waa dhambaalkii aan dadka u sheegayn oo ahaa runta sheeg, runta in la sheego, inaan adigu naftaadaadan been u sheegin, qofna uusan been kuu sheegin, gabdha inaadan been u sheegin, gabadhu inaysan been kuu sheegin, adiguna inaadan been iska dhaadhicin. Inta hadda aan ka arkay, waa arkay dhammaan videoyaalka aad ka hadlaysay, inta aan ka arkay dhambaalkiisu waa beentaa la daayo. Waxayna taasi caawinaysaa runtii fikirka hadda aad qabtay fikir ka soo horjeedaan qabna annago haddaan reer Talo Ku Nool oo ah, waxay caawinaysaa in guurku bato. Haddii beenta la joojiyo, guurkaa badanaya. Waxyaabaha ah ma aana arkin weli asagoo runtii reer duduminaya oo dhahaya nin iyo naagis qabaa ha kala tageen ama yaan la guursanin, ma aana arkin weli asagoo oranaya. Asagoo aflagaado qof si toosa ugu samayna ma aana arkin. Haddii jirto waa mid aanan ogeyn. Marka anagu fikirka aan ka qabno ama shakhsigaas anigu aan ka qabno shakhsiyan waxa weeyaan, ama reer Talo Ku Nool haddana aan ka qabno, wuxuu dhambaalkiisu wuxuu isugu soo urursan yahay runta sheeg.
Marka waad ku raacsan tahay isaga qaabku wuxuu wado iyo sida uu maaragtay markuu dumarka ka hadlaya iyo erayadu isticmaalaya, macnaha haddaad idinku waxaa weeye saad sheegtay Tana Ku Nool tihiin, waad ku raacsan tihiin?
Well, annaga luqadda qofku uu ku gudbinayo, dadku waa kala luqad duwan yahay.
Aad iyo aad.
Luqadda aad ku gudbinaysa dhambaalka waa arrin gooniya, laakiin dhambaalka uu wado waxa weeyaan runta sheeg. Maalan waxaan soo qaadan karaa video hadda ka hor aan arkay oo uu leeyahay gabadhu haddii aysan gabar ahayn marka aad guursato, ku laabo reerkeeda, u tag, ceebeeyo, u sheeg, waxaa ku tiraahdaa ma ahayn gabar, lacagtaadiina cesho. Dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inuu arkaan arrintaas inay dhib tahay, laakiin dhib maaha. Allah subxaanahu wa tacaala, annaga waxaan dad Islaama, waxaana loo sheegay ninka dhilaygaa iyo naagta dhilada. Ilaan gabadhu haddii ay nin guursato oo ay u sheegto inay gabar tahay oo ay caddaato inaysan gabar ahayn, waa dhilo, dhilay ahay. Dhiladana waa in la ceebeeyo. Diinta Islaamka waxay qabtaa in la ceebeeyo, meel fagaara in lagu jeedalo. Jeedalkaas ka sokow, macnaha bannaanka waxa loogu imaanaya waa in la ceebeeyo. Marka in la ceebeeyo naagta Ya.
Madoon caddayn ku helin baad ceebeen? Madoon caddayn ku helin baad ceebaynaysaa?
Hadde waxaa la yidhi waa caddayn marka lagu helo. Waxaan caddayn lahayn ma jiraan. Macnaha dhambaalkii, macnaha videogan dhegeystaan kaaga hadlaya, qofka bini aadamka ilaa wax la caddeeyo lama ceebayn karo. Diinta Islaamku saasay qabtaa. Marka haddii la ceebeeyo wax dhibi kuma jiraan. Waxay faa'iido ugu jirtaa bulshada inteeda kaleeto. Gabdhaha kaleeto ayay waxay u sheegaysaa in aysan ku dhicinin dhibaatada gabadhaas ku dhacday, waana sidii diinta Islaamku ugu tala gashay.
Laakiin taa beddelkeeda diinteena waxay qabtaa qofka inaad xitaa haddii aad ceeb ku ogtahay ama aad ku aragto inaad asturtid.
Oo waxaa weeye aad ceebtaas ceebtiisa asturtid, adigana waxaa weeye Ilaahay inuu ku asturayo maalin maalmaha ka mid ah. Marka maxaa keenaya in qofkii adoo asturi kara inaad ceebayso?
Dhibaatada ka imaanaysa waxaa la fiiriyaa in la miisaamaa la rabaa. Gabadhaani, let's say, way soo dhilaysatay, ninay u timid, way la heshiisay, waxay tiri gabaraana. Qoyskeediyaa la garab taagan oo dhahaysa gabar wey. Ninka isaga ah macnahaas bulshada saas marka lagu siray, gabadhaani ninay la dhilaysatay, dadaa ogaa inay saas samaysay. Waa wax xun oo runtii aad u dhib badan oo bulshadii kusoo kordhay. Bulshada marka in la fiiriyo weeye, lama rabo shakhsiga gooni in la fiiriyo. Qofkaani dhibaatada uu bulshada u keenayo haddii ay ka weyn tahay in la ilaaliyo asaga, macnaha ceybtiisa in la qariyo, waa tan bulshada, macnaha arrinta bulshada in la difaaco weeye. Bulshada markasta ka horreysa qofka.
Laakiin haddiiba aan ogaaday aniga in ay waxa weeye arrin noocaasa jirto oo markaas aniga iyo iyadii ama iyadii iyo ninkii iyo Ilaahay unu kooban tahay, soo ma habboono intii la ceebayn lahaa in aayar waxa weeye loo asturo, ninkana uu faraha ka qaado, uu bannaan ka maro?
Ayadii iyo ninkii iyo Ilaahay kuma koob. Ninaa la soo dhilaystay, dadaa oganay soo dhilaysatay, most likely reerkoodu wuu ogyahay, waa loo qariyay ninkan, waa la siray, khiyaamaa lagu sameeyey. Khiyaamadaas lagu sameeyey waxay kaloo dhibaato u keenaysaa bulshadii ayay dhibaato u keenaysaa, because kaligeed maaha waxa og arrintaas inay dhilo tahay, kaligeed maaha waxa og, waxaa lala og, dad kalaa la og ninkii la dhilaystay intay soo martay, waxaasoo dhan la og. Lama rabo marka in la fiiriyo in laga cararo diintii Islaamka oo la yidhaahdo ha la qariyo, oo gabadh wacal dhashay guriga lagu haysto oo hooyadii aabbihi inta qariyaan hadhow loo qariyo, ninka la yidhaahdo gabadhaani weligeed ma soo taaban. Ama waxaa la rabaa waxyaabaha dhibaata diinta Islaamku sababta ay u tiri ninka dhilaygaa iyo naagta dhiladaa meel fagaaraha ha lagu ceebeeyo ama dhagax ha lagu dilo ama ha la jeedalo, sababtay u tiri waxa weeyaan danta ku jirta bulshada ugu jirta in laga ilaaliyo bulshada inay saas dhacdo, in ay badato waxyaabihii xumaa, in diinta Islaamka laga tago. Marka ninkan odagaa dhambaalkiisa marka la soo koobo waa runtaa la sheego. Gabadha marka tusaale kalan ku siinaya. Ereyada uu yidhi waxaa ka mid ah gabadha yaan lacag la siin haddii aadan gabadhu aysan xaaskaaga ahayn. Waa sax. Gabadha haddii lacag la siiyo haddaysan xaaskaaga ahayn, waxaad ka hor istaagtay guurkay guursa lahayd. Waxaad ku qasbaysaa in ay tagto meelo kaleeto oo ay badato dhilaysiga inuu bato, waayo ninka raggaahay markuu gabadha lacag siinayo asna wuxuu ka rabaa intooda badan.
Laakiin in wanaagsan oo lacag siisaa jirta, sooma?
Sababta u siinaya
Adu waxaad ka fiirisay dhanka xun baad ka fiirisay, laakiin dhan wanaagsan baa laga fiirin karaa, soo maha?
Maba laba dhan wanaagsanba. Gabadha aad lacagta siiso, let us say ninkaani ma aha nin macnaha xaaraamiya oo ka raba gabadhii inuu ka dhilaysto, gabadhii lacag siiyo. Lacagta gabadha aad siinayso maxay ka keenaysaa marka ugu horeysa? Waxay keenaysaa gabadhaasi guurkii inay ka daahdo, waayo gabadhii waxay haysataa wixii waxyaabaha guurka loo galo. Waxaa ka mid ah qofkan inuu ku asturan yahay, inuu noolaado, inuu lacag helo, inuu hanti helo. Haddii aad ka qaadda markaa dhiirigelintii ahayd in ay macnaha lacagtii iyo wixii aad meesha ka bixiso adigu aad siisay adoon qabinin, waxaad ka hor istaagtay guurka ay guursanahay.
Hadallada iyo waxyaabaha hadda ninkaasi uu isticmaalay waxaa ka mid ah haddii aad gabadh lacag siiso waxaa tahay daanyeer. Ma la qabtaa in ninka gabadh lacag siiya uu yahay daanyeer?
Well, saan hore kugu sheegaba, ereyada la isticmaalo waa kala duwan yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay haddii gabar aan walaasha ahayn, hooyada aan ahayn ama aan ku dhixin lacag haddaad siiso, waxaad dhibaato u geysatay bulshada Soomaaliyeed, waxaad dhibaato u geysatay diinta Islaamka. Lacagtaasi waxa kaliya ka soo hari kara waa inay sadaqa tahay oo qof u dhibaataysan aad siisay. Macnaha gabadha Islaamka ee walaasha ee dhibaatadu haysato haddaad wax ku sadaqaysato, dhibaatadaas ka caawid, adigoo ujeedadaadu kaliya ay tahay inaad sadaqaysato, waxaani waa sax. Laakiin gabadha markaad u siinayso lacag adigoo oo macnaha dan shukaansi ka leh, waa ku qaldanta. Waxaa la rabaa lacagtaasi inay timaado markaad guursato kadib. Maxaa wacay? Gabadhan aad lacagta siinayso adiga lacagta kaa qaadaysa, nin kale lacag ka qaadaysa, mid kale kasii qaadaysa, adig kaliya maha wax laga qaadaya lacagta. Waxaad marka ka qayb qaadatay gabadhaasi inaysan guursan, waxaad ka qayb qaadatay bulshada inay fasaado. Waxaa laga yaabaa gabadhaasi inay ku dhacdo dhilaysi, inay ku dhacdo oo haddii aan lacagtaas la sii lahayn aysan ku dhici lahayn. Waxaad marka tahay qof ka qayb qaadanaya kharibaadii bulshada. Midda kaleeto, lacagta aad siinayso gabadha adigu aadan qabin, hooyada, walaalaha, gabdhihii kula dhashay ayaa kaaga baahan. Mana aha in bulshada saas loo fasahadiyo. Dhambaalka marka ninkaas uu wado micnaheedu waxa uu yahay haddii la qaato waxaa soo baxaya guurku inuu bato, waxaa soo baxaya dhilaysigu inuu yaraado. Waxaa la rabaa qofka marka uu hadlayo lama fiiriyo macnaha ereyada uu leeyahay, maxay tahay ciribta ka dambaysa, maxaa ka imaanaya dhambaalka ninkaan uu wado inta ku dhegan marka.
Oo maanta ninkaa ku dhegan waa intii. Waxaa jira dad badan oo ka shaqaysta dhilaysiga ka shaqaystaa jira oo gabdhaha jirkooda iibiya. Waxaa jira gabdho ayagu ku shaqaysta oo sidaas u shaqaysta. Dadka ku dhegan marka asaga ku daba dhegan, waxaan intooda badan markaan fiirinay waa gabar aan xijaabnayn oo qoorteedu qaawan tahay ama kuwii niikinayay oo isurxayay. Waa dadkii ku shaqaysan jira waxaas, waana in yar. Waxaan rabaa inaan ku daro intaas: bulshada Soomaaliyeed gabdhaheennu intooda badani waa gabdho dhowrsan, cafiifooyina, wanaagsan, ka xishoonaya inay nin lacag ka qaadaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Islaamka ee fiican 90% haddaad u tagto maanta lacag siiso, waxay ku leeyihiin, "Maxaad ii siinaysaa?" Ayagan kaa rabinba. Inta marka arrintan ka hadlaysa oo bulshada kharribtay oo la rabo in laga qabto waa in yar. Waa mahadsanta.
Wagaag, ka soo qaadba ninkii gabadh bay hasaawo iyo shukaansi uu dhex marayaa. Dhanka wanaagsan baan ka fiirinayna, wiilkiina waa wanaagsan yahay, gabadhina waa wanaagsan tahay. Tusaale, gabadha suuqay soo aaday, way adeegatay, lacagtii ay waxa weeye isticmaalaysay baa ka dhammaatay, wax yar bay u baahatay. Wiilkii ay hasaawayeen, ay isjeclaayeen bay la xiriirtay, waxay tiri, "Waxaasa igu go'ay oo iga dhiman ee ii soo dir, waxa weeye aan waxaas iga dhimay aan ku buuxsaday." Xaq ma u leedahay inay saas dhahdo iyadu? Isaguse xaq ma u leeyahay inuu u diro?
Absolutely not. Xaq uma laha, ayaduna xaq uma laha, waana qalad. Waxaana badanaa markaad hadda tusaalaha soo qaadanayso, waa saxan tahay, thank you very much. Tusaalahaas waxa weeyaan gabadhii shoppingaya. Usually gabadhu marka ay ciddeeda u soo adeegayso oo reerkii cuntadii soo iibinayso, nin islaameed ma wacato, ilaan aabbaheedii, hooyadeedii, familkeeda joogo, cuntadii ayagaa u dhiiba, lacagta kala soo bixlahay. Marka ay wacayso suuqa inta aaday shoppingka samaysanayso, waxay ninka u wacayso waa shoppingkeedii, waa waxay isku xoqi lahayd, barfuunka iyo catarkay marsa lahayd. Waana keliya ma aha xataa in ay macnaha wax qaldan tahay, waa wax diinta Islaamka ka soo horjeeda. Waayo waxaad ku caawinaysaa gabadhii inay isxoqdo, waxaad ku caawinaysaa inay noqoto dhilooyinkii Ilaahay uu sheegay. Waayo gabadhu markay bannaanka marayso iscarfinayso waa dhilo Ilaah noo sheegay.
Sufyaanow, dhanka wanaagsan ka fiiri.
Dhan wanaagsan ma balaba, adigu dhan wanaagsan iga tus gabadha marka lacagta la siinayo.
May, waxaad igala hadlaysaa, adiga waxaad igala hadlaysaa dhilaynimo, isxoqid, iscadayn, wax noocaas igala hadlaysaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaad dhanka wanaagsanna ka fiiriso.
Hadda dhan wanaagsan ma balaba, wariye Ilkacase. Dhan wanaagsan oo leedahay gabar shopping iibsanaysa intay ku soo wacdo
Shoppingku kale isku caddeeyun keliya amahan ugu.
Waxay rabtaa mid kale isku carfiya ha ahaato, xataa barfuun ha ahaato, maba loogu talagelin inay iscarfiso. Waxaa loogu talagalay gabadhu inay iscarfiso gurigeeda markay
Hadday dhar ay ku labisato, dhar ay ku labisato, xirato, hadday ku gadanaysa ka war?
Dharka ay ku labisato hooyadeeda aabaheeda u iibinaya, walaalaheeda u jooga.
Haddeen hooyihii aabba lahayn?
Haddaysan hooyo iyo aabba lahayn, ha guursato. Markay guursato ninka dharkaasaa u Maba waaba de maba dhihi kartid lama gaarin, because gabadhu waa qaangaar.
Lama gaarin weli.
Nin awooddii ay intay ninku wacato ku tiraahdo lacag ii soo diray leedahay, ma dhahdo?
Kalsooni bay u dhahday.
Kalsoonida tii guurka ka fiican maba dhihi.
Lama gaarin guurkii hadda weli.
Ilkaas fiiri, dhinac kastoo ka fiiriso meel positive ama wanaaga ma laha gabari inay nin lacag weydiisato, inta soo wacdo ay tiraahdo, "Waxaasan raba walaalo inuu iibsada, lacagta ii soo dir." Asna sabab ugu dira ma jirto, ayaduna sabab uga qaata ma jirto. Hadday wacanayso hooyadeeda iyo aabaheeda iyo walaalaheeda wacto, laakiin nin ajnabi ka ah oo lacag u soo diraya waa qalad, fundamentally qalad. Waa meel laga fiiriyo dhinac wanaagoo laga fiirina ma laha.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Adiga hadda markii la fiiriyo iyo waxaa weeye su'aal kale is socota iyadana oo aan ku weydiin doonaa oo aad dumarka laftigaa kaga hadashay. Dee afar xaaslana waa tahay oo waxaa weeye waa magac naanays ka mid ahaa naanaysyada aad leedahay lagu yaqaano. Adiga iyo ninkan hadda aan ka hadlayno marka la fiiriyo hadallada aad ku hadlaysaan oo in badan xagga negative-ka ama maarata dhanka xun aad ka fiirinaysaan, waxaa laydin arkaa in aad isticmaalaysaan erey luqadda Ingiliishka oo aan filayo inuu yahay misogyny, oo ah macnaha nacayb dumarka loo muujiyo iyo in dumarka la abuse gareeyo, la maarata la aflagaadeeyo, la xumeeyo, oo marka qaarkood la isticmaalo erayo sida maarata naag oo kaleeto oo dumarkuna dee aan jeclayn oo dee anshaxa aan ku qurux badnayn. Ma laydin arki karaa inaad tihiin dad dumarka weerar ku ah oo waxaa weeye erayo aan aysan ka mudnayn oo kaleete u isticmaalaya dumarka oo weeraraya oo waxaa weeye dumarka maaragtay niyad dilaya?
Well, nin afar xaas qabaahi misogyny ma noqon karo ama misogynist ma noqon karo, dumar ma nici karo. Misogyny macnaheedu waxa weeyaan dadka dumarka neceb. Nimanka dumarka necebi naagay guursadaan, waxay guursadaan nimanay guursadaan. Annaga ma nihin dad islaamaan nahay, mana nici karno. Afaraan ka qabaa, that means waa jecla. So definitionkaasi aniga ima fit garayo. Midda kaleeto, ereyada aad sheegayso oo ah maalan in aan isticmaalno, anigu ereygan naag ma isticmaalo. Haddaan isticmaalana waxaan u isticmaalaa ayadoo aan ugu talagalay inay muuqato micnaha laga wado. Midda macnaha conceptiga guud markaan ka hadlo oo ah macnaha malaydin arkaa dad dumarka nacab, dadka saas u fakeri karaahi keliya waa dadka aan rabno baktiga iyo xaaraanta inay ka soo noqdaan.
Because gabadhii dhilaysiga ku jirtay iyo wiilkii ka ganacsanayay gabadha dhilaysiga ku jirtay, ilaan matalan xaalan oo kale hadda waxaa la sheegaa gabdhaha jirkooda in laga ganacsado. Waddankeennii waaye, waddan islaama waaye. Waxaa aad u foolxun runtii in laga ganacsado gabar jirkeeda. Waa macnaha wax diinta islaamka soo jeeda oo waxyaabaha bulshada burburinaya oo qurminaya. Ninka marka fikirkaas aaminsan ama wada shaqadaas ama gabadha shaqadaas ku jirta waxay arkaysaa inaan qof xun oo dumarka neceb.
Aad iyo
Gabdhaha dhaqamada westernka qaatay oo saaxiibka iyo lacagta in ninka laga qaaday iyo waxaas ku jiraahay, ha waxay ii arkayaan inaan ahay nin macnaha xun, waayo waxaan ka hadlay fikir ayaga dantooda ka soo horjeeda. Laakiin annagu waxaan u ololeynaa haddaan xisbiga Tal ku noolnahay diinta islaamka in guurka uu bato, in gabdhaha la guursado, in gabdhuhu aysan dayacmin, inay u yaraado dhilaysigu. Qofka taas samaynayahi wuxuu gabdhaha ka jecel yahay, wuxuu gabdhaha uga sokeeyaa, wuxuu gabdhaha uga dhow yahay, wuxuu uga naxariis badan yahay midka ama ku kalkaalinaya inay isxoqdo ama lacagta bilaashka u siinayo guurkeedii ka celinaya ama ka shaqaynayo iyada jirkeedii iibsanayo lacag ka samaynayo ganacsi ay u tahay. Raggaas ayaan ka fiicannahay, annagaa ka wanaagsan. Ayagu waa nimanka xun, ayagaa la dhahaa misogynist iyo nimanka naagaha neceb. Waa mahadsanta.
Wahagaag, markaad fiiriso ragga Soomaaliyeed, in badanoo ka mid ahaa gabdhaha waxay ku eedeynayaan in ay lacago weydiistaan. Maxaa keeni kara oo ku qasbi kara gabadh dhallinyaro ahaa oo reer ka soo jeeda oo waxa weeye qoys ay dhaleen oo lasoo barbaariyey oo lasoo tarbeeyey oo laga yaaba in wax lasoo baray in ay nin dhallinyaraha oo aysan isqabin ay lacag weydiiso? Sideese looga hortegi karaa? Waa su-aasha daba taalla.
Well, thank you very much. Su-aashaasi runtii waa su-aasha xarunta u ah, macnaha udub dhexaadka u ah dhambaalka Tala ku Noolaadaan. Arrintaas waxaa keenay hooyada iyo aabbaha gabadhaas dhala. Dembiga intiisa u badan ayagaa iskale. Bulshadu qaybay ku leedahay, laakiin hooyada iyo aabbaha gabadhaas dhalaa keena gabadhu inay dhilaysato, gabadhu inay lacag weydiisato. Iyagaa sabab u ah. Say sabab ugu yihiin marka? Gabdhaheena Soomaaliyeed marka ay dhashaan oo ay qaan gaaraan, waxaa la siiyaa buug aad u weyn oo ay siiyaan hooyada iyo aabbaha gabadha dhala. Buuggaas waxaa ku yaala: nin hebela guursanay, reer hebela ka guursanay waa laandheere, reer hebel waa yaxar, kani waa midgaan, kani kuma geeyo, qabiil hebel ka guurso, qabiil hebel keliya ka guurso. Qabiilkii la yidhi ka guursay, haddana waxay kusii daraan ninkii waa inuu lacag leeyahay, waa inuu qurxon yahay. Gabadhii marka doorashadii ay lahayd oo ay ku dooran lahayd nin inay guursato waa la soo yareeyey, aadaa loo yareeyey. Waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inay ninka noocaas hesho, inay ku qaadato muddo aad u dheer. Weliba waxaa loogu sii daray marka ay gabadhii gaarto guurkii in la yidhahdo weli waa yartaa, guursan. Gabadhii markay annaga dad islaam aan nahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay, rasuulkeenu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, gabdhuhu markay qaan gaaraan in loo guuriyo. Waxaa arkaysaa gabar 25 sano jirta, 22 sano jirta, 20 iyo 30 sano mid jirta oon weli guursan, oo hooyadeeda iyo aabbaheeda ay leeyihin weli waa yarta, ama ku heesaysa baryihii wacnaa waa soo socda, oo wax cajiiba. Aabbihii hooyaa marka mas-uulka ah. Waxaa la rabaa marka hooyada iyo aabbaha gabadha dhalay si gabadhoodu aysan u dhilaysan, si aysan nin kale lacag u weydiisan, si aysan shaxaad u raadinin, si aysan wacal ugu keeninin, marka ay qaan gaarto inay u guuriyaan. Micnaheedu maaha taas inay ku qasbaan. Micnaheedu waxa weeye in lagu dhiirigeliyo guurkii gabadhii markay qaan gaarto, in la yidhaahdo hooyo iyo ama aabe, guurku waa wanaagsan yahay, loo ammaano, loo guuriyo gabadhii, guurso in la yidhaahdo. Sidaas ayaa xalku ku jira. Waxaa intaa ka sii badan oo dhibaatada kale oo macnaha dhilaysiga iyo ninkan inay lacag ka qaadato ayadu ka weyn runtii oo waalidka Soomaaliyeed maanta haysta, waxa weeyaan gabadhii inay xanuunsato. Gabdhaha intooda xun waa fahmay inay shaxaad weydiistaan, dhilaysi waxaasay galaan, intaasi waa wax aad u yar. Laakiin waxaa ka badan gabdhaha cafiifooyinka oo runtii 95% ah oo dhibaato ku nool gurigii hooyada bool kula nool, waayo hooyadii iyo aabbihii dhalay ayaa waxay u diideen guurkii, waxay xaqabad hordhigeen guurkii oo ah macnaha dhibaatadaas maxay tahay gabdhahaas haysta? Inay suuxaan oo kaleeto. Waxaa arkaysaa nin gabadhiisii wada ku leeyahay wadnaha xanuunay, isbitaal hebel u geeyey, meel hebel u geeyey, intaasoo qarasha uga baxday. Gabadhii uma baahna in isbitaal la geeyo. Wadna xanuunkan iyo dhibaatadan iyo dhicitaankan waxaa keenay ninay u baahan tahay in loo guuriyo wey. Waxaad arkaysaa qaar dhambaalkii siday hooyii aabbo ula hadlaan dhahaya nin hebel iga dul hadlay. Ninka ay leedahay waa iga dul hadlay waa ninay jeceshahay.
Arrintaa waan soo socday oo su-aalahan raba inaan ku weydiiyo ayaa ka mid ahayd.
Oh, absolutely.
Waan arkay horay adoo uga hadlaya oo waxaa weeye su-aalo lagaa weydiiyey arrintan gabdhaha dhacaya. Weliba inta badan dumarka Soomaaliyeed caan bay ku yihiin. Marka la fiiriyo dumar kale ajaanibta way ka duwan yihiin, Soomaalida caan bay ku yihiin inay dhacaan oo xanuun uu ku dhaco oo hebel baa iga dhaxday iyo hebel baa iga maartay.
Oo dadka waxaa weeye laga yaabo nin deriska camal ah oo kale, nin deriska inay maaragtay Ay tiraahdo hebel baa maaragtay ka dhaxadlay.
Waa ninka jecleed.
Oo dadka qaar macnaha u dhigaan sida culimmada cilaajyada Qur-aanku akhriyo kale ay u dhigaan in uu yahay waxaan shaydaan isku diraya qofkii deriskaha iyo maaragtay gabadha reerkii ehelka reerkii ay ka dhalatay. Maxaad adigu ku caddayn kartaa in gabadhan ama gabdhahan dhacaya ee suuxaya ee Qur-aanka la saaraya hebel baa ga dhex qeeliyey leh in ay tahay wax ay nin u baahan tahay ee aysan ahayn wax sax ah, ee ay tahay macnaha wax khayaali ah oo ay ku doonayso ninkii ay jeclayd ama ay rabtay inay hesho?
Marka gabadhu ay istuurayso oo ay leedahay waa layga dul hadlay, ujeeddadeedu waxa weeyaan waxay la hadlaysaa bulshadii Soomaaliyeed, khaasatan hooyadeed iyo aabbaheed. Waa qayladhaan oo ay leedahay gurmadaan u baahana, hallay caawiyo. Micnaheedu waa intaas. Waxaan ku caddaynaynaa marka.
Marka waxaad leedahay farriin bay diraysaa.
Waa fariin dhambaal weeye, waa qayladhaan ay leedahay. Macnaha waxay sheegaysaa dhibaatada haysata ragaa. Marka inta fahmeen xaaladaas ay ganacsi ka sameeyeen, meelay u fadhiisteen, waxay leeyihiin marka gabadhii inay taataabtaan, xabadka laga taabto, naaska laga taabto, caloosha laga taabto, dhuunta looga dhigo, qaar ay caloosha ka feeraan si ay markaas ugu qabowdo, labadiisa boqoloo dollarna u qaato. Intaasay nacfi ka raadinaya gabadhii. Waa qayladhaantii ay hooyii abu dirto, waa la fahmi lahay.
Waxaad duraysaa dadka waxa weeye gabdhaha meelaha cilaajyada la geeyey oo Qur-aanka saara duraysa miya?
Absolutely, wax ka jira ma jiro. Cilaajka gabdhaha lagu daaweeyo oo ay nimankaasi tuutuujinayaan oo ay xabadka inaasaha ka taabanayaan waa beenlooyin, daawona ma aha, mana maba ahanba. Absolutely.
Sideed ku ogaatay in waxa ay samaynayaan ay tahay waxaan waxba ka jirin oo ay dan kale iyo ujeedo kale ay ka leeyihiin gabdhaha?
Aan ka jawaabno marka su-aasha ugu horreysa. Aan ka jawaabo. Waxaa tidhi see ku caddaynaysaa gabdhaha Soomaaliyeed inay istuuraan oo laga dul hadlo inaysan sax ahayn? Aan ka jawaab marka. Gabdhaha caalamka jooga, gabdhaha kaliya ee laga dul hadlay ateena dul suran tahay ee transition person to person qof uu ka dhex hadli karo waa gabdhaha Soomaaliya. Sababta keentay marka waa midda koowaad. Midda labaad, caalamka gabadhu marka gabdhaha Soomaaliyeed marka ay tagaan waddamadaas qurbaha oo kaleeto, Canada, America, Europe, Western world, markay tagaan lagama dhex hadlo, ma dhacaan. Waayo hadday dhacaan, ugu horrayn isbitaala la geenaya qofkaas, waxaa loo qoraya inay qof waalan tahay. Haddii loo qoray inay waalan tahana, mustaqbalkeeda oo dhamaatay, ma shaqaysan karto. Therefore maba isku dayaanba, dhambaalkaas ma diraan, macnaha inay hadlaan meeshaas mamnuucay ka tahay.
Markay Afrika joogaan, isku hadleen bay isku dayaan miya?
Markay Soomaaliya joogaan kaliya Absolutely, because markaas waa ogyihiin consequence-ga ka imaanaya inaysan macnaha wax dhibaato u keenin.
Waa la tumaa, waa la garaacaa, ul baa lala dhacaa, waa la xanuujiyaa. Ma qof baa waxa weeye u qastaya in la xanuujiyo si uu u helo ujeedu iyo dan?
Gabadha marka la garaacayo ama la tumayo ama tusbaxa dhabarka lagala dhacayo, ayada danaa ugu jirta. Waxay qayb ka tahay reliefkii, ka dejintii kulaylkii iyo dhibaatadii haysta oo ay ninka u baahneed ay qayb ka tahay. Badanaana marka saas lagu sameeyo waa degaan kadib ay macnaha marka ayaan joogaan kusoo laabataa. Taas waa midaas. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego gabadha, gabdhaha macnaha nimanka cilaajka wata, waxaan arkay niman badan oo gabadhii caloosha ka garaacaya ama naaskeedii ku dhegan ama cunaha ku dhegan ama indhihii uga dhegan.
Ma adiga arkay oo?
May, waa tii waxay ku jirtaa social media ku jirtaa, wax qarsoon ma aha. Social media ku jirtaa nin caloosha ka garaacaya, mid indhaha uga dhegan, mid dhuunta ku dhegan, mid tusbax ku garaacaya, mid waa buuxaan. Waxaasoo dhan waxa weeyaan gabadhii si looga relief gareeyo, si looga dejiyo kulaylkii ku dheganaa iyo qayladhaanta.
Markan wuu og yahay maad leedahay?
Yes, waa ogyihiin. Markay dhammaystaan lacagta qaataan, badanaa hooyadii aabay xusheen gabadha u guuri.
Isaga ujeedkiisa muxuu ahaa?
Inuu lacag qaato. Commercial waa business, waa asaga ujeedadiisu waa meeshaana hungurigii ka gal. Waxaa arkaysaa oo kaleeto nin u diraaya telefoon jinni u diraaya. Muqdisho ka dhacday oo leeyahay jinnigii la soo hadlayo, leeyahay xaggee joogtaan, meeshaas intee ku jirtaan, saan yaa tiin saas. Who can communicate jinni? Yaa la hadli kara jinni? See ula hadli kartaa? Telefoon ugu diri kartaa? Caalamka technologygaas haddii la heli lahaa, adduunka waa laisku dili lahaa, because jinniga in lala hadlo waxay noo furaysaa albaab cusub oo technologyga adduunka lagu hormariyo. Wax jira maaha, waa charlatan, waa beenlowyaal, waa weliba waa khaa'imiin. Waa xaqiiqda marka loo hadlo waxay ka faa'iidaysanayaan arrintaasna. Waxaa keenay inay saa u dhacdo hooyada iyo aabbaha gabadha dhalay oo markii horeba aan ka fekerin ee ujeeddadoodu ay ahayd in ay ku qufulan tahay wax diinta Islaamka ka soo horjeeda oo ah qabyaalad iyo dad in la yaso iyo in la kala koreeyo. Gabadha markay qaan gaarto, sidii rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasallam noo sheegay, diinteenana ayna amartay, marka lagu tartansiiyo ama lagu dhiirigeliyo inay guursato oo ay guursato, gabadhaas dhib ma u imaanaya. Caafimaadkeeda, quruxdeeda waa ka fiicantaa midda ku waarta. Midda kaleeto, qisada Soomaaliyeed haddaad dhex gashid, gabdhuhu marka ay suuxaan oo dhadhacaan, haddii loo guuriyo mar dambe kuma soo laabtaan, waa ku daawoobaan.
Gabadhu marka ay suuxayso ama ay dhacayso ama ay ku leedahay wadnaha ay xanuunaya iyo cudurro kaleeto oo fara badan oo maanta aan inta kusoo koobi karin, waxa kaliya ee ka daawey karaahay waxa weeyaan in ay guursato. Waxaa haya cudur la yidhaahdo, markaan afka Soomaaliga u fasirno, galmagariir, sexual frustration. That is what it is.
Marka nin bay rabtaa?
Yes, absolutely.
Wagaag, aad u mahadsan tahay. Soomaalidu waa aaminsan tahay qofka inuu qof ka dhex dhawaaqo iyo in maaragtay jin uu ka dhex dhawaaqo, waana wax caadi ah. Qur'aan baa la saaraa, dadka waa laga saaraa. Weli maanaan arag culimada oo ka hadlaysa oo dhahaysa waxan waxba kama jiro. Waa ii kaadada, waxan waxba kama jira ee waa ujeedo kale oo gabdhuhu laftkooda ay leeyihiin oo gabdhuhu nin bay u baahan yihiin. Waxyaabaha ama sababaha ku kalifaya inay ficilo noocana ay ku dhaqaaqaan, dad aqoon-yahano ayaa jira, dad waxaa weeye cilmi baaris sameeya ayaa jira oo Soomaaliya, culimo kale ayaa jirta. Waxa dadkaasoo dhan waxaa weeye wax bartay ee culimadii ay ka mid tahay aysan ogaanin ee adigu baaritaanka aad samaysay ee aad ku ogaatay muxuu yahay?
Well,
Ma waxaad iska dhaadhicisay intaad fiirisay aad u malayso un in gabdhaha xaggan laga jiraa, mise baaritaan aad samaysay oo dad aad la kaashatay ba waxaad ku ogaatay in gabdhuhu sababaha ay isu tuuraan ay tahay cillad noocaasa oo iyaga haysata?
Aan ka jawaaba su-aashaas. Waxaan uga jawaabaa si cilmiyeysan, macnaha sida oo badanaa su-aalahan uga jawaab maayo. Waxaan ka soo shaqeeyey ugu yaraan sagaal wadan oo caalam ka mid ah. Midka ugu yar waxaan ku soo noolaa 8 bilood. Gabar aan Soomaali ahayn oo ateena dul suran tahay oo suuxaysa ama nin hebela iga dhex hadlaaya dhahaysa caalamka ma jirto, period. Number one, gabdhaha Soomaaliyeed waa bini aadan sida gabdhaha kaleo caalamku bini aadan u yihiin. Haddii aysan bini aadamka kale ka dhicin, gabdhaha Soomaaliyeed inay ka dhacdo macquul ma. Ma jiraan wax gabdhaha Soomaaliyeed kaliya gooni ku ah oo bini aadam kale aysan ku dhicin. Markaan bini aadam kale ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa islaamaa ku jiro, gaalaa ku jirto, waxaa ku jirto kuwo cawaana, kuwo dabka caabudaa ku jiro, kuwo qoraxda caabudaa ku jiro, meel wax walbay leeyihin. Waa mid. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay uga duwan yihiin oo kaleeto caalamka, gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho Islaam ah, aan u furnayn ama aysan u fasaxnayn galmada xaaraanta. Waxaa jirto diinta Islaamku waxayna amartay gabadhu markay qaangaarto in loo gooriyo. Waa sabab ujeeddaa ka dambaysa. Waxaa kaloo noola amray gabadha markii ninkeeda uu ka maqan yahay, muddada uu ka maqan yahay inay kooban tahay, 4 bilood iyo wixii la mida inay tahay. Labada sababood ee naloo yiri markay qaangaartana ha loo gooriyo, markii la guursadana 4 bilood ka badan lagama maqnaan karo, waxa weeyaan gabadhaas inaysan isceli karin. Waxaa kaloo jira dhaqan kaloo Soomaalidu ay leedaho, gabadhii inay cabsanayso oo ay ka cabsanayso in sumcaddeedii iyo sharafteediina ay meel uga dhacdo iyo diinteedii, ehelkeediina ay ceebayso. Sidaa daraaddeed ma geli karto dhilaysi, ma geli karto, waa gabar cafiifada. Intaasoo dhan marka la isku geeyo, waxaa kaloo soo raacdaa gabdhihii bulshada Soomaaliyeed maanta wax u cadwa. Gabadhu marka la arko ama wadno xanuuna ama dhacaysa, ninaa loo guuriyaa. Macnaha haddaad rabtid, waxaan samaynay survey, aan samaynay baaritaana, inta qofoo aniga aan aqaano oo ku daaweyda gabdhahooda intaas 100 qof kor waa u dhaafaan oo aabbayaala oo qaarkood aan aqaano weli saaxiibanna. Waa wax jiroon qarsoonayn. Marka waxa weeyaan arrintaani waa qoraxdoo kaleeto, far lama saari karo, qoraxda far laguma qari karo. Waa wax cad oo bannaanka yaalla. Waxaa kaloo intaas sii dheer, gabdhihii Soomaaliyeed markay qurbaha tagaan lagama dul hadlo. Su-aalahaasoo dhan marka iyo taariikhda iyo macnaha actionka dhacay iyo gabdhaha loo guuriyo ku daawoobay iyo waxaa kaloo sii raacsan cilaajka markaad tagtid, inta joogta intooda badan dumar waa. Nin cilaaj loo wadaayo oo ama laga dhex hadlaayo, ninka laga dhex hadlaayo waa nin waalan. Wax waalan waa la yaqaanaa, waa nin waalan oo isku darsamay oo hadalkiisu, laakiin nin laga dhex hadlaayo oo nin kale ka dhex hadlaayo ama naag ka dhex hadlaysa lama jiro, lama arkin weli. Taas waxay caddaynaysaa marka waa wax cad oo bulshada bannaanka u yaalla. Dadku ayagaan fahmin, ayagaa iska indhatiraya ma ahane. Ma uma baahna runtii research badan iyo cilmi baaritaan badan in lagu sameeyo si loo fahmo wax bannaanka yaalla. Maasanta.
Xalku marka muxuu noqon karaa si looga baxo in gabdhahan cilaajyada buux dhaafiyey ama meelaha lagu quraan saaro waxaa weeye xal loogu helo oo guryahooda ay u joogaan oo arrintan haysata hadda aad sheegayso waxaa weeye xal waara loogu helo? Maxay tahay waxaa weeye tallaabada la qaadi karo ee looga hortagi karo arrintan ee lagu soo afjari karo?
Very simple. Diinta Islaamka ha lagu dhaqmo. Gabadhu markay qaan gaarto u guuri, waana la amray. Gabadhaani markay qaan gaarto haddaadan u guurinin, kulaylahay ninay u baahan taha, gurigaa ku haysataa. Weli waxaad u sheegaysaa iyadoo bislaatay oo caafimaad qabto oo cunto fiican cuntaad, waxaad ku leedahay weli waa yarta, aabbiyaa taa gabadha. What do you think marka inay ku dhacayaan? Haddaad aragto ayadoo nin shukaasanaysa, wax leeda weli ma aadan gaarin, ama labadaana kaa horraysa isugu intay guursanayaan. Waxaasoo dhan waa qaacido qaldan. Gabadhu markay qaan gaarto ha loo guuriyo. Gabadhaas maalinta loo guuriyo oo weliba loo guuriyo nin la jooga oo aan ka safraynin Oo aan 10 bilood iyo 20 bilood iyo hal sano aan iska maqnaanaynin loo guuriyo, gabadhaasi waxa ay ku noolaanaysaa nolol raaxaa. Waxaa dhammaanaya ateena ay dul saaran ma jirayso, waa dhacayaa ma jirayso. Way jiraan cudurro dad mental u jiran oo iska jiran, waa jiraan, laakiin ma arkaysid cilaajkan. Waxaan nimankaas cilaajka ku shaqaysta oo dhahaya jinni ay la soo hadlay iyo hebela ay ninka gabadhu markay leedahay ninka deriska ay ka dhinac hadlaya, waa ninkay jecleed, waa nin qalbigeeda ku jira wey. Aabbihii hooy waxay u sheegaysaa ninkaasaan u baahana. Adoogii habartiina halkaan inta la taagan yihiin $300 waxay ku bixin in cilaaj loo geeyo. Marka solutionka arrintaasi ay leedahay waa in diinta Islaamka la dabaqo, lagu dhaqmo sidii Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkeenu in la qaato. Gabdhahana daawadoodu waa intaas.
Waa hagaag. Sufyaanow, su-aal adig kugu saabsan baan ku weydiinayaa. Tusaale, gabadh baad dhashay, waa qaan gaadhay, nin baa kuu yimaaday oo ku yidhi gabadhaada ayaan rabaa in aad waxaa weeye isiiso. Shuruud noocee ayaad ku xiri lahayd, maadaama adiga hadda aad tahay nin lagu tiriyo koox adu aad sheegto oo tala ku nool la dhaho? Ma waxaad ku xiri lahayd inuu marka hore ka mid noqdo ama uu ka mid yahayba tala ku nool, mise haddii uu nin muslima iyaga ku yimaado oo waxa weeye u qalma gabadhii waa siin lahayd?
Aniga waxaan nin islaama, waxaan aaminsanahay dastuurka Islaamka. Qaacidada kaliya ee ii taala waxay yihiin xadiidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: hadduu idin yimaado mid khuluqiisa aad raalli ka tihiin, diintiisa aad raalli ka tihiin, gabdhiha loo guuriyo. Gabdhahayga waxaan ku tartansiiyaa, waxaan ku booriyaa mar inay guursadaan inta qaangaartay, waqtigii markay qaangaaraan ayaan ku booriyaa. Alxamdulilaah, waa ii hirgashay, laakiin shuruudda kaliya aniga ii taalla waxay tahay ninkaasi hadduu yahay nin diin leh in gabadheeda u guursan karo. Qabiil ciduu raba ha ahaado, jareer ha ahaado, yaxar ha ahaado, midgaan, waxaas ma aaminsani. Dadku inuu kala sarreeya ma aaminsanin. Waxaa lagu kala sarreeya ayadda Qur-aanka ahayd, siduu Allah subxaana wa tacaala inoo sheegay, oo ahay qofba wuxuu ka fadli badan yahay, ka wanaagsan yahay markuu ka cabsi badan yahay, intuu Ilahay uga dhow yahay. Marka aniga judgmentigayga ama xukunkaygu waa midkaas.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay Sufyaan. Waraysigan aan kula yeelanay waxaa weeye aan uga hadlaynay arrimaha bulshada, waan kaa mahad celinaya waqtiga aadna siisay. Daawadayaashana waxaan leenahay meel kastoo ay joogaan ha idiin wacnaata haddii ay habeen idin tahay iyo haddii ay maalinba idiin tahay. Waraysiganna intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.